Waa dariiqii koobaad weeyaan, waa kii ictiraafku soo marayeyba laftirkiisiiba. Ictiraafkii baan usii diyaarinay.
Madaxweyne, waxaan leenahay sidaa aad u waddo qaranka u wad, ictiraafkiina waad ku suntan tahayoo.
Magaalo aad iyo aad u wacan, dadkeeda wacay, dhalinyarada aad iyo aad u wanaagsan yihiin, waa dhalinyaro bilaa balwada.
Tog Wajaalihii baan tegayaa, taamudka ahaa toolmoonii Maxameden tabayiye.
Waxaan rajaynayaa in Wajaale gobol lagu dhaqaaqo maadaama
Magaaladan Tog Wajaale oo ka mida magaalooyinka waaweyn ee saamaynta ku leh Somaliland dhinacyo fara badan ayaa waxay marka hore tahay dariiqa koowaad ee ay ka galaan Itoobiya iyo Somaliland, ama guud ahaanba albaabka weyn ee Soomaali oo dhammi ay ka gasho dalkaasi Itoobiya. Itoobiya oo dhanina albaabka weyn ay marto, kaasoo ay afkooda ku yidhaahdaan Andeya Menged. Magaaladan Tog Wajaale muddo imika sanad ka yar waxaa si weyn loogu sameeyey, islamarkaana laga shaqeeyey in laga dhigo 2 kilomitir oo dariiqaasi Andaya Mengedka ah jidka roogga ah ee gaadiidku maro, taasoo ay boqolaal baabuurahi ay si fiican u maraan iminka waddadaasi kuna raaxaystaan. Sidoo kalena maamulka cusub ee magaaladani loo soo magacaabay muddo ka yar sanadna joogay waxa ay ku guulaysteen inay sameeyaan jardiinooyinka quruxda badan ee u dhexeeya labada haad ee jidka Andaya Menged uu ka kooban yahay iyo laydhka magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha lagu xidho, kaasoo Tog Wajaale ka dhigay magaalo qurux badan oo la tartantaa magaalooyinka waaweyn ee caalamka. Waxaana arrintan soo dhoweeyey boqolaal iyo kumanaan qof oo ka mid ah shacabka ku nool magaaladaasi, iyagoo si gaarana ugu mahad celinaya maamulkooda cusub. New York iyo Washington ee waa magaaladii Tog Wajaale. Tog Wajaalihii baan tegayaa, taamudka ahaa toolmoonii Maxameden tabayiye, Xasan Cawke iyo tujaar wehelisaan tegay agtoodii, jidkii lacagta tuurtuuri jiray toosi gegadii tarbayo wakaa yidhi isagoon cidi tilmaamay. Allah u naxariistee Faarax Tumaal baa intaa lahaa. Waa wax Wajaale weligeedba lagu xasuusanayo. Waddadan waxaa la yidhaahdaa Andaya Menged baa la yidhaahdaa. Waa dariiqa koowaad ama albaabka koowaad ee Itoobiya iyo Soomaali oo dhani halkay iska galaan weeye. Somaliland gaar ahaan labada dal ee isku dheggan 2 kilomitir baa la sameeyey halkan. Waxaa ku guulaystay maamulka iminka jooga oo niman dhallinyaro ah oo loo soo magacaabay dhowaan. Muddo sannad ka yar bay joogeen. Laydharka aad arkaysaan, jardiinooyinka lagu xidhay iyo laamida roogga ee la dhigayba iyagaa ku guulaystay. Waxaannu leenahay bulshadu ha garab gasho. Dhallinyar badan oo reer Wajaalaha iminka agtayda tuban iyaga.
Magacayga Amiin Ibraahim Xasan layraa. Magaaladeennina oo adiga arkaya dee say nuuraso.
Wajaale muddo badan baad ka filaysaa.
Wallaahi anigu magaalada waan ka cusubay, waxaan ka imi gobolka ragan ka imi. Dee Wajaale dad wacan iyo dhaqitaankooda wacay, maciishadooda waa jabantay. Wallaahi wadada wacan wanaagsantahay, waa okay weeyaan.
Markaa magaalada Burcana dee adiga arkay oo istiriidada iyo iminka istiriidkan Andaya Menged weli ma fahanti.
Intanoo kale Intanoo kale macal Hargeysa ma laha. Magaalada Berbera la yidhaha mooyaane xaaladde macal Hargeysa ma laha. Waa magaalo aad iyo aad u wacan, dadkeeda wacay, dhalinyarada aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Waa dhalinyaro bilaa balwada, waa dhalinyaro aqoon leh. Dee waan soo dhaweynaa magaalada.
Yuusuf waxa uu ka mid yahay odayaasha waaweyn ee Tog Wajaale. Waa mustambeedka odayaasha mustambeedka sida kule muddo badan odaynimo ka soo ahaa. Ka waran bal Wajaale iyo maanta maraaxilkan ay ku jirto?
Maanta alxamdulilah, Wajaale alxamdulilah way maraysaa, caasimad weeyaan. Waxaa laga yaabaa Hargeysa mooyaane waxeedii kale Tog Wajaale inay ugu horreysaa laga yaabaa jamhuuriyadda dhammaanteedba, inkastoo jamhuuriyaddooda wanaagsan tahay. Bilicda waa idinkaa arkaya, leydhka ku xidhan suuqyada ku xidhan waa idinkaa arkaya, laamida waa inaga dhex joognaa. Halkanaynu taagana waa laamidii Wajaale. Wakaasoo waxayna maraya siidada iyo gaadiidka waaweyn bayna maraya. Markaa horumar baa la gaadhay, jamhuuriyadduna hore u soconaysaa. Isniintan soo socotana waa tan MOU-gii baa loo beddelayaa heshiis rasmi ah, ictiraafkii baa soo dhacaya. Alxamdulilah, waa inaynu dhahno nacabkeennu wuu ka naxayaa, innaguna waa inaynu ku farxno. Wuu ka naxayaa, innaguna waa inaynu ku farxno. Dadka warxumatashiirkaa iyo dadka Wajaale hoosu haya ee waxbaa ka jira iyo odhanayaa waxba kama jiraan, horumar baa ka jira, ganacsi baa ka jira, Sideedii hore way labalaabantay, way sii wanaagsanaatay. Horumarkaa iyo leyrarkaana way idinka arkaya. Dee waa alxamdulilah, Wajaale waa saa xaalkeedu maanta.
Dadka Ilaahay wax ku siiyey Wajaale aad garanayso, iyagoo maalintii iyagoo maran yimid ee haddana maanta uurkoodu aan wanaagsanayn, maxaad kuwaa leedahay?
Horta qofka caloosha xun leh ee uurkiisu xun yahay, isaga unbaa dee u dhimanayo, cidna wax yeeli maayo oo maaragtay gafuur calis ninkaa le unbuu dhibaabaa la yidhi. Marka waxaan leenahay Wajaale cid kasta oo timaata Waa magaalo ummadeed, horumar baana la gaaro, waanay nin walba ganacsiga iyo wax loo wixii wax yar ku bilaabay waa maanta waa taajir, waanu wanaagsan yahay.
Waa magaalo ummadeed.
Dee lama wada helo kolley, adduunyadu isku wada mid maaho, dad danyari waa jiraan meel adduunyadana saa un bay u jirayaan goor walba. Laakiin ganacsiguna qof ganacsi bilaabay oo ku khasaaray oo kacay wuu yar yahay ama ma jiro ama wuu yar yahay. Waa magaalo barakaysan.
Maamulka maxaad leedahay? Way dadaaleen, wax badan bay qabteen, intanay maanta dhigeen magaaladu ay caalam ugu eeg tahay. Iyaga sideed ugu ducaynaysaa? Maxaad u soo jeedinaysaa?
Maamulku waa maamul barakaysan. Saada ay u yimaadeenee la magacaabayba laamidaa waa kuwaa sameeyey. Cid kasta ha ka caawiso, laakiin waa kuwa de iyaga ku macalo way sameeyeen, leyrkaa way sameeyeen. Aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin maamulku, waana fiican yihiin. Dee waa kuwaasoo ilaa Ingiriiskiina waa kuwaa tegey. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa maamulka iyagana, hadday gobolka tahay iyo hadday degmada tahay iyo hadday jamhuuriyadda tahayba. Aad iyo aad baan madaxweynena halkan waan ka salaamaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay sidaa aad u waddo qaranka u wad, ictiraafkiina waad ku suntan tahayoo waa ka toddobaadkana ayaa la saxeexayaa kama dambaystiisii. Heshiisyo fara badan oo ku jira ayaa jira. Saldhiggana waxa uu ah baddii aynu ka kireynay Etoobiya iyo ictiraafkeennii oo ay dalka koowaad noqdaan. Dee saa iyo nabadgelyo iyo si wanaagsan
Aad iyo aad buu mahadsan yahay odayaal Yuusuf. Waa odayaasha waaweyn ee muddo imika 30 sannadood oo dalka lagu jiray mustambeedka ah magaalada Tog Wajaale, si saraaxad loo joogay, nabadeyntii ka soo qayb qaatay arrimo badan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yuusuf.
Waan salaamaya idinkana, aad baad mahadsantahay TV.
Hiiraan.
Waa Hiiraan, Hiiraan, weriye Hiiraan iyo TV-giinaba waan salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeerada ugu waaweyn Tog Wajaale waana ragga dee ma garanaysaa maanta arrimaha runta ka hadli kara sida Wajaale ay u iftiimayso. Washingtonna maaha, New Yorkna maaha, waa Tog Wajaale. Bal ka waran waxqabadkan iyo nidaamka.
Waniyo aad iyo aad baad umahadsantay walaalka Hiiraano. Waxqabadka Wajaale ay ka hirgeliyeen maamulka cusub ee degmada Tog Wajaale waxqabad hore loo arkay maaha, waa mid aad iyo aad loogu mahadiyey. Dee waa adiga arkaya, Wajaale way istiraadanaysa, waxay la tartamaysaa Maayir Mooge. Waxqabadku Hargeysa ka hirgeliyo kale ayaanu la baraajaynana inaan caasimadii labaadba noqonno aan isku dayna. Maamulkayga waan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay halkaa kaga haya. Aad iyo aad baanu idin dhiirigelina, idin garab taagana. Waxqabadkiinuna waa mid waa adeeddaa aan sacbada lagu qarin karin.
Waa sidii Gabiley oo kalea laga dhigay.
Waddooyin kalena way soo wadaan maamulka oo tan oo kalea la mid ah, insha Allah biidnillahi kariim. Wajaale waxay noqon doontaa magaalooyinka Somaliland, waana dekadii qalalnayd oo waxay xidhiidhsaa Etoobiya Somaliland oo xidhiidh wanaagsan Etoobiya naga dhexeeya.
Mangel waa dariiqii koobaad.
Waa dariiqii koobaad weeyaan, waa kii ictiraafka soo marayeyba laftirkiisiiba. Ictiraafkii baan usii diyaarinay.
Nuur Cabdi waxa weeye aw Jibriil soo maha? Waa dhalinyarada Wajaale Aasiyaanka ku ah. Bal ka warran Wajaale, waad ku garaasatay adigu, waad ku kortay, sidee maanta tahay?
20-kaa sane jirada wallaahi horta dhimasho ku garaadaystay meel aan hilmaami karana maaha. Haddaa dee dibid iyo dalba aan joogo ama aan tegin, ma garanaysa. Wallaahi dee aad iyo aad bay magaalada loo dhisay. Tanna waa la wada sugayey, lama dhallinyaraa ka shaqeeyey oo dee kusoo caanamaalay. Dee wixii halkaa Gebi lagu dhisi jiray maanta halka waa lagu dhisay, waana ka haynaa intaa ayay ka badan inay noo qabtaan waa rajaynaa insha Allah. Waxaan leenahay dee iyagana dhulka Ilaahay ku igmaday inuu dee ka siiyo dee wanaag iyo dee xasanaad Sharaf iyo karaamo mudan yihiin.
sharaf iyo karaamo. Soo gal adigu.
Dhalinyarta kubadda cagtana waxaa kaa leen garoon loo dhiso wiil oo dhalinyartu ku ciyaaraan loo dhiso garoonka bacaadka ee dee lagu ciyaaro 20-ka sano in laga bedelo mid dee rooglana loo dhisan doona sida Gible kale oo gobollada kale la sinaano. Waxaan rajaynaya in Wajaalada gobol lagu dhawaaqo maadaama
Anu haddaan nahay bajaajleydii inta badan meesha ka ganacsata, Wadadan wallaahidaasi markii hore raf bay ahayd, rakaab qof intaanu sii wadnaa saacad, iminkana 5 daqiiqaadoo mirna dhicin baad geenaysaa. Wallaahi maamulkuu mahadsan, laakiinse iminka de waddada inuu noo raaciyo taa siiladaa nagu keeday intaa aroortiyo waxaa saacad iyo waxbaa sii socdan ee waddada inuu noo raaciyo.
Sayladaad ka codsanaysaa iyo garoomada.
Iyo taa kale tegta dowladda hoose.
Magacaagii ma sheeg?
Shucayb.
Shucayb ayo?
Shucayb Mawli, waa lay wada kar.
Reer Wajaale garanaya haa.
Shucayb Mawlid. Halkani dee waa Tog Wajaale, Alnuur Isbeer baan weeyey. Saaxiibkay baale Cadooshe waa ragga mustambeedka magaalada ah ee doorarkii horena ka soo qayb qaatay dhismaha iyo in maamul wanaagsan ay Wajaale hesho. Halgan dheer buu soo galay, jaamacadaha raggii soo dhigtay weeyey. Nasiib wanaag, aad iyo aad baan uga xumay caawa ma jooga Cadooshe halkan, inaan waraysi ka qaadaa bay ahayd. Inamadii shaqaalihiisii unbaa jooga. Alnuur Sbeer baan baa la yidhahdaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, ganacsigiisuna ha hormaro. Tog Wajaale